أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات فما زلتم في شك مما جاءكم به حتى إذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا، حتى إذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا، كذلك يضل الله من هو مسرف مرتاب. الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم كبر مقتا عند الله وعند الذين آمنوا، كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار. وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ أسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا. وكذلك زين لفرعون سوء عمله وصد عن السبيل وما كيد فرعون إلا في تباب. وقال الذي آمن يا قوم اتبعون أهدكم سبيل الرشاد. يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار. من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 34aad oo Suuratu Kaafir ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeena adigu ugu dambeeyey ninkii laciinka ahayoo Fircoon oo ka hor yimid Nabiyullaahi Muusa, waxyaabihii markaasi ay isdheheen, iyo waxa weeye ninkii mu'minu aali Fircawn ahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabi Muuse Ilaahay ugu gargaaray, afhayeenkana u noqday, qownkiisana la hadlaayey, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalladiisa nooga warramay, wacdigii iyo mawcidadii waxaa weeye u jeedinayey nimankaas markaasi waxaa weeye waxna aysan ku qaadanin. Marka hadalladiisa waxaa ka mid ahay inuu dhahay: qownkaygiiyo waxaan idinkaga cabsanayaa maalinta la yidhaahyo mutanaadigoo maalinta qiyaamo ah, maalin waxaa weeye aad jeesanaysaan ood kadib jeedinaysaan mowqifka xisaabka, naartana laydin kaxaynaayo, Ilaahay xaggiisana amba cadaabka Alle xaggiisana wax idinka dhowraaya uusan jirin. Waman yudlilillaahu famaa lahu min haadin ayuu dhahay. Qofkii Ilaahay baadiyeeyana cid hanuuninaysa ma jirto. Hadalladiisaa marka weli sii socda oo waxa weeye uu u jeedinayay raggaas, markaasuu dhahay: walaqad xaqeeqaha jaa'akum waxaa idiin yimiday Yuusufu, Nabi Yuusuf ayaa idiin yimida, min qabl hor, bilbayinaati aayado cadcad ayuuna idinla yimiday. Famaa siltum kama zuulina fii shakin shaki inaad ku sugan tihiin, mimaa kiina shaki aad uga sugan tihiin, jaa'akum bihi ou idinla yimiday. Xataa idaa waqtigii halaka ou dhintay Nabi Yuusuf, qultum waxaad dhahdeen wax daliila idinkoon u haynin, waxna aan u cuskanaynin, lan yabcasa allaahu alla soo bixin maayo, min bacdihi Nabi Yuusuf bacdigiisa, rasuulan rasuul soo bixin maayo. Kadaalika sidaasoo kale sida waxaa weeye aada u baadiyowdeen, yudilullaahu alla waa baadiyeynayaa, man duul huwa isaguwa musrifun mushrig ah, murtaabun oo shaki badan oo diintiisa shakinaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxa uu dhahay: walaqad jaa'akum. Mufasiriinta qaar waxay yidhaahdeen sida hadda meeshan waxaa weeye fahamku u degdegaayo, waxaa weeye hadalkan weliba kalaamu rajul almu'min weye, ninkii mu'minka ahay aali Fircawn ahay warkiisa oo watay weeyaa leeyahay. Ama waxaa la dhihi karaa waa kalaamu Muusa ahoo Nabi Muuse ayaaba markaan hadlaaya. Intaa way ixtimaali karaysaa, laakiin sida hadda markaasi siyaaqu uu ku socdo aayadihii casharkeenna hore aynu kusoo qaadanay, waxaa markaasi fahamku ugu badan yahay in markaasi mu'minu aali Fircawn ninka ahay uu yahay. Marka waxuu sheegayaa Nebiyullaahi Yuusuf hadda ka hor in loo soo diray, isla markaasina waxaa weeye ay beeniyeen, waxyaabo been abuurana ay ka sameeyeen. Markaasuu dhahay: walawallaahi qad xaqeeqahe jaa'akum waxaa idin yimiday Yuusufu, nabi Yuusuf ayaa idin yimida, min qabl hor, macnaha qabla Muusa. Yuusufkaanay nabiyullaahi Yuusuf ibnu Yacquub weeye. Dad dheheen maaragtay waa jiraan Yuusuf ee maaragtay ibnu Ibraahim ibnu Yuusuf ibnu Yacquub saas ayuu ahay, laakiin waxaa weeye sida raajixa weye nabiyullaahi Yuusuf weeye, oo nabi Yuusuf ibnu Yacquub weeye. Walaqad xaqeeqehe jaa'akum waxaa idin yimid ayuu dhahay Yuusufu, nabi Yuusuf ayaa idin yimiday, min qabl hor ayuu idin yimid. Intaa nabi Muuse idiin imaanin waxaa idinsoo hormaray nebiyullaahi Yuusufaa idinsoo hormaray. Bilbayinaati, aayado cadcad ayuuna idinla yimiday, mucjisooyin oo daahiraad ah ayuu idinla yimiday, mucjisooyin cadcad ayuu idinla yimiday. Hadduu idinla yimiday, famaa siltum kama aydaan zuulinow dhahay, fii shakin, shaki inaad ku sugan tihiin, mimaa kiina shaki aad uga sugan tihiin, jaa'akum bihi uu idinla yimiday. Oo waxa weeye wixii nabi Yuusuf lala soo dirane waad ka shakiseen, haddana waxaa weeye nabi Muuse oo hadda idiin yimiday sidaasoo kale ayaad ka tihiin. Waa dad aan markaasi marnaba aan doonaynin xaqa aan doonaynin. Hadda waxa weeye hadalka ayagu kula khidaabaya, laakiin wuxuu ka hadlaya waxaa weeye usuushoodii, wixii usuushooda ay sameyn aabbaa'doodii ayuu markaasu u sheegayaa. Maxaa yeele waxay usuushoodii sameeyeen ayay raalli ku yihiin. Usuusha waxay samaysana sideedaba waxa weeye maaragtay furuucda badana way saamaysaa. Xataa idaa waqtigii halaka ou dhintay nebiyullaahi Yuusuf, qultum waxaad dhahdeenow dhahay, waxaa weeye min kayri burhaani weeye, wax xujaa iyo wax daliila idinkoon u hayna ayaad iska dhahdeen jeebkiinna, lan yabcasallaahu alla soo bixi maayo hadda ka bacdi, lan yabcasallaahu alla soo bixin maayo min bacdihi, nabi Yuusuf bacdigiisa alla rasuulan rasuul soo bixi maayo. Marka waxa weeye rasuulba intaasuu ku egyahay ayaad dhahdeen. Kama zuulina marka waxa weeye inaad Yuusufna ku kufriseen, qayrkiisana aad ku kufriseen, weligiin ayaa arrintan soo wadi jirteen ayuu leeyahy. Marka sidaas markuu dhahay, haddana wuxuu dhahay: kadaalika sidaasoo kale, ey misla idlaalikum baadiyowgiinaasoo kale, yudilullaahu alla waa baadiyeynayaa man duul huwa isagoo musrifun mid xadgudub badan oo mushrik ah, murtaabun oo shaki badan oo diintiisa shakinaya. Qof kastoo musrif ah oo diintiisa shakinaaya oo diintu markaasi dhab aysan ka ahayn oon yaqiin aanan u qabin oo iimaankiisu yaqiin uusan ku dhisnayn, mar walba waa baadiyoobaa kaasoo kale. Maxaa yeeley iimaanka waxaa la rabaa inuu yaqiin ku dhisnaado. Iimaan shaki shakiya iimaan noqon maayo, mana ansaxaayo. Aladiina kuwa yujaadiluuna doodaaya, waa isla kalaamkii rajulkii mu'minka ah ayaa layidhi, ama waxaa layidhi markaasi ibtidaa min kalaamillaahi tacaala weeyo, hadalkaa halkaasaa lagu celaa hadalkiisi. Ilaahay yaa sida tan dhahaya subxaanahu wa tacaala, isagoo waxa dhanba ilahay nooga xikaayoohaya. Aladiina kuwa ayuu dhahay yujaadiluuna doodaaya fii aayaatillaahi, ilaahay aayaadkiisa ku doodaaya, mucjisaadka ilaahay oo hadda ay ka mid tahay middaa nabi Muuse lala soo diray, bikayri suldaanin xujo la'aanteeda, suldaankaasoo ataahum u yimiday. Kabura waxaa weynaadow dhahay, jidaalkooda ayaa weynaaday, maqtan min maqtin xagga carada, cindallaahi la egtiisa ku weynaaday, iyo wa cinda aladiina kuwa agtooda aamanuu rumeeyey. Ama qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: aladiina kuwa yujaadiluuna doodaaya fii aayaatillaahi, ilaahay aayaadkiisa ku doodaaya, oo aayaadka ilaahay inay hor yimaadaan doonaaya, bikayri suldaanin xujo la'aanteeda, suldaankaasoo ataahum u yimiday. Kabura waxaa weynaaday, kabura jidaaluhum ayaa la leeyahay, kabura jidaaluhum jidaalkooda ayaa weynaaday, maqtan min maqtin, mantan iyaduna tamyiisay noqonaysaa, taasna waxay isu noqonaysaa mubtadee khabar. Kabura jidaaluhum jidaaluhum aa lasoo qadaraya, taasaa icraabaha ugu fiican weeye. Maqtan taane tamyiisun muxawalun can ilfaacili weeye, kabura maqtu jidaalihim weeye, cindaduna waa daraf likabura weeye, macnaha maqtullaahi iyaahum weeye.
Carada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu carooday ayaa weynaata weeye, iyo cadaabka markaas kusoo degaaya. Kabura waxaa weynaaday jidaalkoodaas, doodooda ayaa weynaatay, maqtan min maqtin, xagga carada, cindallaahi ilahay agtiisa. Waxaa weeye dood oo xaqa looga soo jeedo caro ilaahayay dhalinaysaa. Iyo wa cinda aladiina kuwa agtooda aamanuu rumeeyey, dadka mu'miniinta agtoodane wax markaasi waxaa weye laga carooda weeye. Maxaa yeele mu'miniintu haddii Ilaahay kuwaas alla u carooda, mu'miniintuna u caroonayaan. Maxaa yeele mu'miniintu wixii alla uu u caroodo oo alla uu reebo ayay ayaguna ay kasoo horjeedaan. Wixii Ilaahay jeclaadana way jeclaanayaan. Iimaanku waaba sidaas sidiisaba. Kadaalika marka alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, waxuu dhahay kadaalika sidaasoo kale, ey misla idlaalikum, sidaa laydiin baadiyeeyoo kaleentood, yadbacullaahu alla waa daboolayaa oo baadida ayuu ku daboolayaa, calaa kulli qalbi mutakabirin, mid kibir badan qalbigiisa dhammaantiisa, jabbaarin oo qahrid badan. Qof kasta oo mutakabir ahoo jabbaara Ilaahay qalbigiisa waa daboolayaa. Maxaa yeele kibirkaas iyo jabbaarnimadaas ayaa qalbigiisa ka qaadaysa nuurka, qalbigiisaa madoobaanaya, markaasaa waxaa weeye xaq uusan gelaynin. Kadaalika sidaasoo kaleu dhahay, ey mithla idlaalikum, sida adinka laydiin baadiyoo kale. Amase waxaa fiican in la yidhaha mithla daalika dabci, dabcigaasoo kale oo qalbiga laydinka daboolay. Yadbacullaahu alla waa daboolayaa oo baadi ayuu ku daboolayaa, calaa kulli qalbi mutakabirin. Haddii laysu idaafeeyo waa taasoo tanwiintaa laga qaadaa. Waxaa kaloo bannaan qirada Abi Camarka calaa kulli qalbin, qalbi la arka kulligiis korkiisa, kabacdi laga sifeeya qalbigaasoo mutakabirin oo kibir badan, jabbaarin oo qahrid badan. Ilaahay subxaana wa tacaala waa daboolayaa. Adinkana waxaa tihiin oo ka wadaa dad oo waxa weeye mutakabiriin ah oo jabbaabira ayaa tihiin. Markaasaa sidaas Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiina uu ku daboolay oo xaqi uusan gelaynin. Sidaasuu markaasuu war badan oo u dhahay ninkii maaragtay mu'minu aali Fircawn ahay. Hadda intaas markuu hadlay, Fircawn baa markaan hadlaaya oo Ilaahay nooga warramayaa. Wa qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi: yaa Haamaanu, Haamaanow, wasiirkiisi waaye, ibni lii ii dhis ayuu dhahay, sarxan sar ii dhis, lacallii waxaan mudanahay abluqul asbaaba, sababyaale inaan gaaro, asbaaba samaawaati, samaawaadka sababyaalkooda inaan gaaro, waddooyinka samada aan gaaro, oo fa adalica aan daalacdo ilaa ilaahi Muusaa, Muuse ilaahiisa aan soo fiirsho. Wa innii anugu sala adunuhu, waxaan Muuse u malaynayaa kaadiban mid been sheegaya inuu yahay, oo ku been sheegaya ilaahaan aniga ahay inuu leeyahay. Hadalladii markaasi oo wacdiga ahaayoo cajiibka ahay markii waxa weeye uu sheegay ninkii mu'minka ahay, waxba laguma qaadanin. Qadaan Ilaahay khayr la doonayn wacdi kasta waatow dhahay ilaan soo mari jirna Ilaahay: wamaa tughni laayaatu wanuduru can qowmin laa yu'minuun. Aayado iyo nudur digid loo digo amase waxa weeye wax digoo dhan waxba ka tari maayaan can qowmin laa yu'min, dadaan rumaynayn, dadaan Ilaahay iimaan u qadarin, wax kasta haddii loo sheego waxba ay ku dheefahayn ma laha. Marka hadda Fircawn hadalkan wuxuu leeyahay isagoo mucridan can kalaami lmu'min, mu'minka hadalkiisa isagoo ka jeesanayo oo wax dana aan ka lahayn, dadkana doonaayo inuu qalda doonaayo, taas isagoo doonaayo oo dadka markaasi maskaxda inuu ka xada doonaayo, awood inuu muujiyana doonaayo, ayaa waxa uu yidhi ow dhah Ilaahay: wa qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi: yaa Haamaanu, Haamaanow, ibni lii ii dhisow dhahay, sarxan sar ii dhis. Sarxan, sarxigan waxaa laga wadaa bina oo caaliya, wax dhismo dheer weeye markaas oo dawiilahoo lakhmiya weeye oo aad iyo aad u weyn weeye. Suuratulqasas ayaana ku soo marnay. Lacallii waxaan mudanaha markaa sartaas ii dhisto abluqul asbaaba, asbaabo inaan gaaro, wadooyin inaan gaaro, ka bedel markaas asbaaba samaawaati, samaawaadka sababyaalkeeda inaan gaaro, wadooyinka oo wadooyinka samada aan gaaro. Sartaasaan usii fuulaayo halkaas markaasi koro aan markaasi Ilaah Muuse sheegaa ugu tago, oo fa adalica aan daalacdo. Fa adalicuna markaasi haddii la yidhaaho lafciyo waxay ku cadfan tahay abluqul asbaaba, lacallii abluqul asbaaba fa adalicu, saas la yidhaha markaas.
Fa adalicana markaas haddii nasba la akhriyane waxay noqonaysaa jawaab ay u noqonaysaa ibni liidaas amarkaas jawabdiisa waaye. Fa adalica aan daalacdee ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahiisa aan daalacde oon soo fiirshee ee sartaasa lay dhigso, saas ayuu dhahay. Qisadaasna hadda waxaa weye suuratulqasas ayaanu kusoo marnay, qaab wixii wax la sameeyey iyo wixii waxay tari waayeen iyo halaagii ku dhacay. Markaa sidaas ayuu dhahay. Fa adalica aan daalacdee, ibni liidaas jawabdeedi wey. Markaas waa an mudmara ah bacdalfaa'i ayaa markaasa waxaa weye lagu nasbinayaa. Ninkii shaacirka ahi uu dhahay marka: yaa naaqu siiri canaqan fasiixan ilaa Sulaymaama fanastariixa fa anastariixa, saas oo kale wey. Culamada qaar waxay yidhahdeen markaas waxaa lagu nasbiyey jawaabu taraji waaye, laakiin hadda faadalicu iyo faadalica laba qiro oo sabciyataana weeye. Marka sidaas ayuu dhahay. Wa innii anigu la adunhu Muuse waxaan u malaynaa haw dhahay kaadiban mid been sheegaya inuu yahay, oo uu ku been sheegaya fii ana lahu ilaahan khayrii, inuu leeyahay ilaahan aniga ahayn. Meeshaan ilaahan aniga ahayn ma jiro leeyahay, anaa ilaah. Marka waxaan Muuse sheegaayo waxay ila tahay markaas inuu ku been sheegaayo dadka. Markaas waxa weeye ayuu sirayaa markaas wax magaratada, ilaa wax magarata sideedaba cid kastaa wax isaga sheegta markaasay iska qaataan, ciddii hadashaba uun dhigtay u raariciyaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wakadaalika sidaasoo kale zuyina waxaa loo siiniyey lifircawna Fircawn suu'u camalihi, camalkiisa xumaay. Fircawn waxaa loo ziinow dha Ilaahay camalkiisa xumaaya loo siineeyey. Mithla dalika tasyiin weeye. Kadalika wakadalika sidaasoo kale ee mithla hada waxyaabahaasaa la qurxan hadda asaga. Maxaa yeele qofka Ilaahay markuu baadiyeeyo oo qalbigiisa uu daboolo, kaliya waxaa uu soo baxaya baadilka ayaa wax qurxan la noqonaya, xaquna baadilow la noqonaya. Markaasuu waxa weeye mar walba baadil ayuu ku hadlaya, baadilkuu daba taagan yahay. Marka qalbigiisa waaba laga tiraba, khayrka waa laga tirayo, miraayadii maaragtay iftiinaysa Ilaahay ka madoobeeyey. Markaasaa waxaa weeye qalbigiisu wuxuu u jeestay xagga baadilka ayuu jeestay, dhankaasuu wax ka arkaa. Markaasuu dhahay Alla: wakadaalika sidaasoo kale zuyina waxaa loo qurxiyey lifircawna Fircawn suu'u camalihi, camalkiisa xumaay ayaa loo qurxiyey. Wasudda amba wasadda haddii la yidhaahdo oo faacil lagu binayo, wasadda waa jeestay canisabiili jidka xaqa ahay ayuu ka jeestay, ama wasudda waa la jeediyey canisabiili jidka xaqa ahay laga jeeday, dariiqa hanuunka ayaa laga jeejay. Marka haddii camalkiisa xun loo siineeyo, qof kasta oo camalkiisa xun loo siineeyo dariiqa xaqah waa ka jeesanayaa. Hadse yeeshee Ilahay wuxuu dhahay: wamaa kaydu fircawna, Fircoon dhagartiisi ma aysan ahaanin ilaa fii tabaabin, khasaare mooye. Khasaaraa u dambaysay. Cid kasta oo baadil ku socota khasaaraa u dambayhaysa. Fircawn wax kastoo hadda adduunyo badan ou qarribay oo wax kasta sameeyey oo cumri badan ou noolaaday, markii dambe Ilaahay inuu qarqiyo oo badda lagu maasheeyo asaga iyo wixii raacsanay ayay tagtay. Cid kasta oo baadil ka shaqaysana si kasta how cumri dheeraato, waxa weeye yooman maa Ilaahay waa ka aargudanayaa. Markaasuu dhahay Alla: wamaa kaydu fircawna, Fircoon dhagartiisi ma aysan ahaanin ilaa fii tabaabin, khasaare mooye. Khasaaraa ku dhacday. Wa qaala wuxuu yidhi ow dha Ilaahay alladii kii aamana rumeeyey. Waxaa soo baxaya haddana Ilaahay nooga warramayaa ninkii mu'minka ahay. Wa qaala wuxuu yidhi ow dha Ilaahay alladii kii aamana rumeeyey. Nebiyullaahi Muuse isagu waa iska aamusayo, ninkaasaa Ilaahay uu kaalmeeyey oo markaasi afhayeen u ah. Wa qaala wuxuu yidhi alladii kii ayuu dha Ilaahay aamana rumeeyey, yaa qoomi qoonkaygiyow, ittabicuuni ittabicuuni isoo raaca, ahdikum aan idinku hanuuniye sabiila rashaadi, hanuunka jidkiisa aan idinku hanuunsheeg. Taasoo khilaafsan midii Fircawn uu dhahay wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaadi, tiisa khilaafsan. Waxaan idin faraya yeela ayuu dhahay. Waxau dhahay markaas: yaa qowmi qoonkaygiiow, ittabicuuni, biisbaatilyaai wa xadfihaa weye, labada waa qiro sabciyataane, isoo raacaw dhahay. Ahdikum jawaabti weeye, waa idin hanuuninayaahe, sabiila rashaadi hanuunka jidkiisaan idinku hanuuninaya, waddada toosan anaa idinku hanuunaaye. Hadalkiisa oo sii wada haddana yaa qoomi qoonkaygiiow ayuu dhahay, innamaa in kaleeta maahine haadihi midatan addunyaa oo adduunyada ah mataacun mataac weeye, wax yar lagu raaxaysanayo wey. War adduunyada ha ku kidsoomin ayuu dhahay. Yaa qoomi qoonkaygiyow, innamaa in kaleeta maahine haadihi midatan addunyaa oo adduunyada ah mataacun mataac weeye.
Waxaa weeye markaasi mataacun maarata tatamatacuuna uma tazuulu, wax yar ayaad adduunyadan ku raaraaxaysaysiin, kabacdina waa baaba'aysaa, meel aad u socotiine war meeshaas ku talagala. Wa ina alaakhirata, aakhirada u dhahay, aakhirada dambo, hiya ayada ayaa daarul qaraari, sugnaashadii daarteeda ah. Adduunya meel laysku dheereeya maahan, aakhirada ayaa daarulqaraara ee aakhirada uu camal fasha ayuu dhahay. Waina daara alaakhirata, daarti dambou dhahay, waina alaakhirata ayaan dhihi lahay, aakhirada ayuu dhahay, hiya ayada ayaa daarulqaraari, sugnaashadii daarteed ah, meelaan weligeed laga tegaynin wey. Halkaasaa markaa waxaa weye inaad camal u samaysanaa la rabaa. Haddana wuxuu dhahay man camila ruuxi camal fala sayi'atan xumaan, falaa yujzaa la jaasin maayo ilaa mislahaa masalkeeda mooye. Qofkii camal fala, man camila ruuxi camal sayi'atan xumaan oo aan ka towba keenin waa haddana, falaa yujzaa la abaal mari maayo ilaa mislahaa sayi'adii masalkeedii mooye. Ilaahay naxariisiisay ku tahay. Xasana haddii la sameeyo waa laysu tadciifina, waa la jibaarayaa. Sayi'ana waxaa weeye sayi'adii baa laysku jaasinayaa. Markaasuu dhahay waman camila ruuxi camal fala saalixan camal suubanne, waman camila ruuxi camal fala saalixan camal suuban oo min dakarin ku lab ah oo amase unsaa tu dhidig ah, wal xaalna camal fala huwa isagu mu'minun mu'min uu yahay. Waxaa ku baxaya mushrigii kaafirkii camal saalixa hadduu sameeyo laga aqbali maayo. Gaaladu wax badanay camal saalixay samaynayaan, sadaqada ay baxayaan, waxa ay sameeyan ixsaanka, laakiin waxba ku dheefi maayaan. Adduunyada waa ku dheefayaan, laakiin aakhira waxba ku dheefayaan. Waman camila ruuxi camal fala ayuu dhahay saalixan camal suuban oo min dakarin ku lab ah oo amase unsaa tu dhidig ah, wal xaal huwa isaguna mu'minun mu'min muwaxida uu yahay, fa ulaa'ika kuwaasuu dhahay mantioo jamca noqoto weeye, yadkhuluuna aljannata jannada ayay gelayaan ayuu dhahay. Fa ulaa'ika kuwaasu yadkhuluuna aljannata ama yudkhaluuna jannata, jannada ayaa la gelinayaa. Yursaquuna waana la arsuqayaa fiihaa jannada dhexdeeda bikayri xisaabin, xisaab la'aantiisa ayaa la arsuqayaa. Yursaquuna waana la arsuqayaa fiihaa jannada dhexdeeda bikayri xisaabin, xisaab la'aantiisa. Waxaan xisaab lahayn, risqi oo waasaca oon laysu raacanaynin oon dhammaanaynin ayaa Ilaahay siinayaa. War marka meeshaasu camal fasha weeye, meesha in loo camal fasho oo loo dadaalo la rabo oo in laga fikiro la rabo halkaas weeye. Meeshaan hadda adduunyaha oo aan joogno wax laga gaaraayo ma jirto, waxaan dhib iyo dhibaato in laga gaari maayo, ee waa meeshii markaasi aakhiradii laga shaqaysanayay. Qofkii shaqadaasu dhaaftane hadhow wuxuu helaya ma jirto. Waxaa soo aroora markaasi xasanadu waxaa weeye markaasi inay bicashri amhaaliha ay tahay, masalkeeda tobanlaabkeeda. Waase ibtidaa amarka markuu bilaabanaya agteeda cinda almuxaasaba saas tahay. Camalka markii isu jaasaayo ayaa walxasanatu bicashri amhaaliha ay tahay. Xisaabku markuu dhammaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa ayuu ku tafadulayaa bimaa laa caynun ra'ad walaa udunun samicad walaa khadara calaa qalbi bashar. Waxaan waxaa weye ilo arki karin, dhegu aysan maqli karin, bani aadam qalbigiisaan kusoo dhici karin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waxaa weeye risqi oo aan laysu raacanin weye. Risqiga ahli jannada markaasi waxaa waaye saman la dhiibo ku tawaqufi maayo, bal way nicmaysanayaan nicmo oo markaasi khaali ka ah, cilooyin aan lahayn, saafi ah, wax maaragtay kaduuraada soo gelaynin. Jacalanaahu min ahli jannati bimanihi wa karamihi. Marka sidaas weye, sidaas ayuu markaasuu ku wacdiyey. Marka asagoo hadda wacdigiisa sii wata, qaybaha dambe uu markaas sii hadli doono iyo waxa ka dambay doonane casharkeena dambe ayaanu ku qaadanaynaa. Hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatu.